Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo galay isbuucii saddexaad oo xidhiidha. Haddaba saaka weerar ay soo qaadeen ciidamada Somaliland oo isku dayaya inay magaalada qabsadaan iyo dagaal culus oo halkaasi ka socda ayaan barnaamijkeenna kaga hadli doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa Mahad Cabaashe oo deegaanhaan ka soo jeeda gobolada SSC kana tirsanaa saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa waxaa ciidamada Somaliland ay saaka ay ku hareereysan yihiin gurigiisa kadib markii la sheegay inuu wadahadal inuu la furo uu damcay jamaahiirta iyo sidoo kale jabhadda SSC ee ka dagaalamahaysa gobolada SSC kana soo horjeeda maamulka Somaliland. Haddaba arrintaasi ayaan sidoo kale barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa iyo waxa ku dhacaya kuwii horgallada u ahaa maamulka Muuse Biixi ee xasuuqa daran ka geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrimahaasi ayaan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa, waxaana ku horreyn doonaa saaka iyo waxay ku waabariysatay iyo dagaalka ay mar kale ku soo qaadeen ciidamada Somaliland. Inta badan duulaanka iyo weerarka waxaa ee mar kasta bilaabahaya ciidamada Somaliland oo ayagu isku dayaya inay magaaladan oo ay naafo xun u geysteen oo ay burburiyeen, dadkiina ay ka barakiciyeen, xasuuq daranna ay ka geysteen, haddana weli isku dayaya inay qabsadaan, balse laakiin ay la kulmayaan mar kasta iska caabin dhinaca dadka deegaanka iyo jabhadda SSC. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaalka uu halkaasi uu ka socdo mid qadhaadh u yahay. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan oo ay barbar socdaan madaafiic xooggan oo ku dhacaysa xaafado ka tirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Goobajoogayaal ayaa waxa ay ka warramahayaan in dagaalka uu ka socdo bariga Laascaanood, waxaana odayaasha dhaqanka Laascaanood ay ku eedeeyeen ciidamada Somaliland inay soo qaadeen dagaalka haatan ka socda bariga Laascaanood. Dagaalka iyo duqeynta ka socota Laascaanood ayaa gashay maalintii 18aad, waxaana ku dhintay ilaa dad lagu qiyaasay 150 ruux, halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay oo lagu tilmaamay dad kor u dhaafaya ilaa iyo 500 oo qof. Magaalada Laascaanood waxaa lagu qiyaasay dadka ku dhaqnaa inay gaadhayeen ilaa iyo nus milyuun ama 500,000 oo qof, balse laakiin ilaa iyo hadda dadka ku harsan tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo 50,000. Waxayna arrintaasi tilmaamaysaa in ka badan 450,000 oo qof ay iskaga guureen magaalada Laascaanood oo ay iskaga barakaceen madaafiicda, weerarka iyo xasuuqa daran ee lagu hayo darteed. Ciidamada Somaliland ayaa hadda waxa ay ku tilmaaman yihiin kuwo dhagarqabayaal ah oo xasuuqii ugu darnaa ka wada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaad moodaa maalinba maalinka ka dambaysa inay sii laba jabaarahayaan madaafiicda lagu garaacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalin kasta waa beriga salaada subax marka la tukado ayay weerar jihooyin badana ay ku soo qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iskudayada iyo damacyada guracan ee ay ku doonhayaan inay magaalada ay ku qabsadaan ciidamada maamulka Somaliland ka amar qaata ayaa suurtagali la maalinkii 18aad oo xidhiidha ayayna u suurtagali laadahay, waxaana intaasi hortaagan oo difaac adag ay kala kulmayaan iyo iska caabin xooggan dadka deegaanka oo hubka qaatay kadib markii xasuuq aan kala sooc lahayn ay kula kaceen maamulka Somaliland dhowr iyo tobankii sanana ay martigelin haysay magaalada Laascaanood. Dhibaatooyin isugu jira dilal loo geysanaya haldoorka iyo sidoo kale indheergaradka shacabka ku dhaqan gobolka Sool iyo sidoo kale caburin lagu hayo dadka shacabka, balse laakiin dadka reer Laascaanood ayaa arrintaasi xamili waayey, waxa ayna go'aansadeen inay iska dulqaadaan dhibaatada maamulka Somaliland ay ku hayeen dhowr iyo tobankii sano. Waxaa loogu jawaabay rasaas iyo sidoo kale in si badheedha loo xasuuqo shacabka. Goobaha caafimaadka iyo goobaha dadweynaha ayaan la dhaafin oo gebi ahaanba la duqeynhaya. Isbitaallada ay dhaawacyada iyo dadka xanuunsanaya ay yaallaan ayaa ah meelaha bartilmaameedka u ah ciidamada Somaliland. Goobaha cibaadada ayaa iyaguna la mid ah goobaha la bartilmaamaysanhayo ee sida daran ay ciidamada Somaliland ay u duqeynhayaan. Guryaha ay ku dhaqan yihiin shacabka ayaa la mid ah goobaha ayagana sida daran loo duqeynhayo ay madaafiicdu ay ku hooban hayaan. Haddaba wixii ka soo biira xaalkaasi waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Haatanna taliyo ka tirsanaa ciidanka Somaliland balse laakiin deegaan ahaan ka soo jeeda gobolada SSC oo lagu magacaabo Mahad Cambaashe ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu wadahadal la furi rabo Jabhadda SSC ee iyagu dagaalka kala hor yimid ciidamada maamulka Somaliland. Balse laakiin waxaa lagu soo warramayaa gurigiisa oo darafka magaalada Laascanood ku yaala in ay saaka isku hareereeyeen ciidamo gaadiidka dagaalka wata oo ka socda maamulka Somaliland, waxaana wararku ay sheegahayaan in la rabo in halkaasi lagu soo qabto isaga laftiisa, sida aan xogaha hordhaca ku helhayno. Ciidamo wata gaadiidka dagaalka ayaa isku wareejiyey guriga uu ka degan yahay Laascanood Mahad Cambaashe, iyaga oo doonaya inay soo qabtaan islamarkaasna ay la wareegaan hubka ku xaraysan gurigiisa, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Mahad Cambaashe ayaa ahaa sargaal ciidan oo Somaliland ka tirsan, ayaa waxa uu wadahadal uu isagu dalbaday la bilaabay shalay garaadka, kadib markii Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku dhawaaqay inaysan ka mid ahayn dadkooda kuwa ee Somaliland u soo raacay ee dhibaatada iyo tacadiga iyo xasuuqa lagu hayo shacabkooda ayaguna garab ku siinhaya. Dhinaca kale, ciidamada Somaliland ayaa sii wada hoobiyaasha iyo hubka culus ay ku garaacayaan Laascanood, iyaga oo maanta duqeynta ay ku garaacayaan magaalada Laascanood waxay si gaara ugu bartilmaamaysan hayaan goobaha ganacsiga, waxaana lagu soo warramayaa in goobo ganacsi oo ku yaalay magaaladaasi Laascanood ay maanta ay burburiyeen madaafiicda ay ciidamada Somaliland ay ku taargeysan hayaan hantida ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Laascanood. Haddaba haddaynu kor istaagno, waxay uga dhigan tahay kuwa maamulka Somaliland shaqaalaha ka ahaa ee ka mushaar qaadanhayay deegaanka dadka lagu xasuuqaya, dhibaatada lagu hayana ka soo jeeda, in maanta ayaga laftoodii la raadinhayo. Waxay ka dhigan tahay in xataa haddii maaragtay lagu shaqaalaysiiyo, balse laakiin markaa dadkaaga aad u diirnaxi weyday oo dhibaatada dadkaaga lagu haya aad garab ku siinaysa cadowgii kusoo duulay ee dhibaataynhayay, inaan marka dambe adiga laftaada aadan macno samaynhaynin oo sidaasi aad ku dambaynaysay, laguna soo weerarayo laguna khaarijinayo. Dhowaan ayay ahayd markii sargaal boolis oo ka tirsanaa ciidanka booliska Somaliland oo xafiiskiisii shaqada u soo xaadiray magaalada Hargeysa loogu dhex yimid isaga oo meyda isla xafiiskii uu shaqada ka hayay. Waxayna arrintaasi muujinhaysaa in xataa kuwa iyaga u shaqaynhaya maamulka Somaliland aysan badbaadinhayn. Waxaa xusid mudan dadka la dilahayay dhowr iyo tobankii saneen qaarkood ay maamulka Somaliland ay shaqaale u ahaayeen. Waxaana muuqata cid kasta oo ra'yiga iyo garashadu ay ku jirto oo in uun laisleeyahay berri ka maalin waa uu danqan hayaa, xataa intii adigoo shaqaale u ah oo lagu shaqaalaysiiyey ayaa lagu khaarijinhayaa, sida ka muuqata ficilada maamulka Muuse Biixi. Haddaba Mahad Cabaashe waxaa aad maalmadanba loogu eedeynhaya, welibana beelaha uu ka soo jeeda ee deegaankan lagu xasuuqaya ay aada ugu eedeynhayeen inuu yahay mas ay maaragta waxa weeyaan shacabka ee reer Laascaanood lugaha ku dheggan oo u dhabar jebinhaya kuwa cadowga ee guryahooda garaacaya, ee umulaha dooxaya, ee dhibaatada baaxaddaasi leh caalamka oo dhan hadda ay gaadhay heer dunidoo dhan looga hadlaya arrinta Laascaanood ee garab ku siinhaya. Shalay markii uu damcay inuu xidhiidh la soo sameeyey garaadada ee uu dalabkaasi soo gudbisay laga war helayna, waa isagaasi lasoo weeraray. Marka laguma baahno, balse laakiin maalinta lagu baahan yahay waxay tahay maalinta dadkaaga inaad xasuuqdid oo aad dhibaataysid oo lagu adeegsado oo aad ka dhiidhii weydid la ogaado inaad maaragta waxa weeyaan laguu soo kala celinhayo, adiga laftaada aan lagu badbaadinhayn. Waxaa kaloo xusid mudan maamulka Somaliland arrimaha uu wado waxay tahay ee uu ka shaqaynhaya magaalada Laascaanood waxaa ka mid ah in hadda ninkan Mahad Cambaashe la leeyahay ay tahay liis ay u gudbiyeen Qaramada Midoobay iyo golaha ammaanka maamulka Muuse Biixi oo ay ku sheegahayaan dadka colaadda hurinhaya waa isla deegaan calashaan. Waxay ka wadaan in lafa geel baa laisku jabaya halkay Soomaalidu ka dhihi jirta, in beelaha halkaasi degan ee dhibaatada lagu hayo in loo turjumayna iyagu islayn hayaan. Sidaas ayay wadaan oo qorshe noocaas, inkastoo laga diiday oo maamulka Muuse Bixi liiska Mahad Cabaashe uu ku jiro liiskaasi in laga aqbale la diiday oo lagu soo celiyey, haddana iskudaygaas wuxuu ahaa in beelaha halkaasi maaragtay degan ee iyagoo hadda dagaalka wada ee iska diidan dulmiga iyo dhibaatada uu maamulka Muuse Bixi ku hayo in maaragtay iyaga dhexdooda la isku diro oo kuwa dhinacooda ka soo jeeda ayaa dadkooda xasuuqaya ay dhahaan. Sheeko noocaas ayay wadeen. Shalay markii wadahadalka bilaabayna saaka weerarkaas ayaa lagu soo qaaday, balse laakiin waxa aad u adbeerataay abaalkeedaad hel haysaa, sababtoo ah Mahad Cabaashe dadkiisa oo la xasuuqayo, magaaladii uu isagu ka dhashay dadkiisii iyo deegaankiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii ay degan yihiin ayaa madaafiic lagu garaacaya. Cidda madaafiicda Hargeysa iyo Burciya laga soo qaadahayo ilaa Berbere laga soo gurahayo, maaragtay waxa weeyaan soo jidmarin haysa ee si dadkiisa loogu xasuuqa waddada soo marin haysa isagu ahaa. In marka isagii lagu soo kala celiyo waa waxa uu beertay, waana midhaha uu beertay.